Guddoomiyaha Kudladda Musharaxiinta Dhexdhexaadka ah Cumar Axmed Fiqi oo ah musharax madaxweyne Soomaaliya oo wareysi dhinacyo badan siiyay warbaahinta Goobjoog ayaa ka hadlay xaaladda dalka, balse ugu horreyn waxa uu guddoomiyaha sharaxaad ka bixinayaa waxa ay tahay kudladda uu guddoomiyaha ka yahay iyo sababta loo sameeyay kudladda musharaxiinta dhexdhexaadka ah.
Kudladdan waxay ka kooban tahay musharaxiin Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo khibrad dheer leh, waddankana muddo dheer ka soo shaqaynayay. Marka maadaama ay musharaxiin yihiin, kudladdan inaanu u samayno waxay sabab tahay inay isku aragti dhow yihiin, inay fikirkoodu isu dhow yahay. Marka sidaa daraaddeed inay mideeyaan aragtidooda ay isku dhowaanta ah iyo xooggooda iyo dadaalkooda si ay insha Allahu tacaala ay u noqdaan dad u istaagay dalkooda. Waxaan rajaynaynaa mid ayaga ka mid ah inuu ku guuleysan doono xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadu haddii ay dhacdo insha Allahu tacaala. Marka runtii waa dad aqoon-yahanaa, fikradooda isu dhowdahay, aragtidooda isu dhowdahay, aaminsanna in waddanka xaaladiisa wax laga bedelo, aqoon dheer ama aqoon durugsanna u leh xaaladda waddanku hadda ku jiro iyo wixii taariikhda siyaasadda Soomaaliya ay soo martay. Aanuna isleenahay waa dad ku habboon inay wax ka bedelaan dalka.
In ka badan 4 isbuuc oo uu madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxtooyada ku sugan yahay ayuu ku tilmaamay afduub iyo sharci darro in uu ku joogo madaxtooyada.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo xileedkiisii dastuuriga ah waa dhammaaday. Inuu wadanka hadda madaxweynimada xilkii madaxweynaha sii hayana waa sharci darro oo dadka bahda sharciga taqaana iyo bulsho weynta Soomaaliyeed kulli ay wada ogyihiin. Maadaama uu muddadiisii xileedkiisii dhammaatana uu garan waayo xataa inuu heshiis siyaasadeed kusii joogo, sharci darro ku joogaa, dictaatoriyad buu ku joogaa, xoog buu ku joogaa. Waana arrin runtii aan marnaba sax ahayn oo bulshada Soomaaliyeed aysan aqbali karin. Waxaana rajaynaya mustaqbalka in lagula xisaabtamo sharci darrada uu waddanka u horseedo.
Musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaa soo hadal qaaday tacdiyada iyo weeraradii ay dowladda kula kacday siyaasiyiinta ka aragtida duwanaa, waxa uuna carabka ku dhuftay arrintii 19-kii bishii aynu kasoo gudubnay weerarkii lagu qaaday madax horey xilal waddanka uga soo qabatay iyo mudaharaadayaashii ay horkacayeen qaar ka tirsan musharaxiinta, isagoona madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu caburin ku sameeyey dadka ka aragtida duwan, banaanbuxuna uu yahay xaq dastuuri ah.
Waddanka o dhan bay sumcad darro ku tahay. Waxaa muuqanaysa waddanka inuusan sharciyadiisii la ixtiraamaynin. Waxaa caddaanaysa in dictaatoriyad iyo cudud xoog ah dadkii shacabka ahaa iyo siyaasiyiintii ka soo horjeeday loo adeegsanayo. Taasina wax la aqbali kara maahan. Waxay ku tahay ceeb dowladnimada Soomaaliyeed, waxay ku tahay ceeb shacabka Soomaaliyeed. Waa arrin gaboodfal ah, lamana aqbali kara arrintaas inay dhacdo.
Cudurka soo laba kacleeyay ee coronaviruska ayuu soo hadal qaaday musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, waxa uuna dowladda ku dhaliilay in ay kaalinteedii gabtay. Musharaxa ayaana shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada u soo jeediyey in ay meel uga soo wada jeestaan ka hortagga caabuqa corona.
Dowladda arrintaas si la rabay uma wajihin, waa ku fashilantay baan oran karnaa. Wax haba yaraatee ay ka qabatay arrintaas in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ay wax ka qabatay nooma muuqato. Wacyigelin haba yaraatee oo ay dowladdu suubisay oo caam ah ma jirto. In dadku kala fogaadaan, in sanxir la sameeyo, in meelihii la marayey iyo isku dhaqii iyo wixii la sameeyo, in maadaama uu baalkii soo batay meelaha dadku isugu yimaadaan faraha badan la xiro, sida jaamacadaha, sida iskuullada, sida meelaha dadku ku kulmaan oo la joojiyo weli ma jirto. Ama waxaa la yidhaha lockdown, dadku sidii baa magaalada laysu dhex yaacayaa. Arrintaas dayacaad xoog leh ayay dowladdu runtii ka samaysay, waana ku dhaliilaynaa, si weyn baan ugu dhaliilaynaa.
Arrimaha doorashooyinka oo uu muran xoog leh ka taagan yahay ayuu ka hadlay musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, isagoona maamul goboleedyada iyo xukuumadda xilgaarsiinta ah u sheegay in ay la gudboon tahay ka shaqaynta in dalka doorasho loo dhan yahay ay ka qabsoonto oo cid walba ay ku qanacsan tahay.
Inay doorashadu inay dhacdo taageeraan oo ay yidhahdaan doorasho xor oo xalaala oo loo dhan yahay waa in oo wada wadar ogola waa inay dhacdaa oo qayb ka noqdaan. Anna waxaan qabnaa madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ma dhiiran lahayn haddii maamul goboleedyada qaarkeed aysan garab ku siinaynin waxyaabaha caqabadaha ah ee doorashada hordhigayo. Marka waxaan leenahay walaalaheen mas-uuliyiintaahi, shacabka dantiisa ka shaqeeya, waddanka xasiloonidiisa iyo mustaqbalkiisa ka shaqeeya, garab siiya doorasho xor xalaal inay dhacdo.
Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.